Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha.
Waa fariin idinka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Hay-addu waxay bilaabaysaa lacag dirid dadka jilicsan iyadoo ay wada fulinayaan hay-adaha ay wada shaqeeyaan. Lacagtuna waa qayb kaalmada nolosha bulshada Soomaaliyeed si ay dadku u yeeshaan awood ay uga hortagaan dhibaatooyinka soo wajaha. Mashruuca lacagaha kaashka ee la siinayo dadka jilicsan waxay soo bilowdeen bishii toddobaad ee sannadkii hore, waxaana la qorsheeyey in la gaarsiiyo ilaa 600 oo qoys, kana kooban qoysaska aan waxba haysan ee ku kala nool degmooyinka Taleex, Garowe, Galdogob, Jariiban, Gaalkacyo iyo Isku Shuban. Haddii aad ka mid tahay ka faa'iidaystayaasha mashruucan loogu talagalay dadka jilicsan ee deegaanada Taleex, Garowe, Galdogob, Jariiban, Gaalkacyo iyo Isku Shuban, waxaa ka faa'iidaysta kastaa xaq u leeyahay inuu ogaado xuquuqdiisa. Haddii deegaankaagu yahay Galdogob, Jariiban iyo Gaalkacyo, waxaad xaq u yeelan doontaa lacag dhan $75 muddo 6 bilooda. Dadka ku nool Isku Shuban waxay iyana heli doonaan $85 isla muddo 6 bilooda. $70 waxaa la siin doonaa dadka ku nool Taleex, halka ka faa'iidaystayaasha Garowe ay iyaguna heli doonaan $60. Kala duwanaanta lacagaha waxaa lagu saleeyey sida ay u kala duwan yihiin maciishadda iyo kharashaadka nolol maalmeedka ee isla deegaanada. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha, fadlan la socda inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah oo hal mar ah, looguna talagalay inaad ku gadataan moobaylka gacanta oo lacagtu idinku soo dhici doonto, waana qofkii aan moobayl lahayn. FAO ma oggola in wax canshuura laga jaro lacagta dadka jilicsan. Haddaba haddii wax dhibaato ah laguu geysto ama si xun lagula dhaqmo, soo wargeli FAO adigoo soo garaacaya, farriintaadana soo gaarsiinaya lambarka sirta ah ee FAO ee 0633550 120. Haddii wax kale oo caddayna ama faahfaahin aad u baahan tahay, fadlan soo garaac ama qoraal noogu soo dir isla telefoon nambarka 0633550 120.